Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo soo saaray amar ku socda ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka walaacsan in maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trump uu aqoonsi siiyo Somaliland, iyadoo xoojinaysa xilligani tallaabooyinka ay kaga hortagayso arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horraysay war ka soo saadhay dagaalka u dhexeeya maamulka Puntland iyo argagixisada ku sugan buuraleyda gobolka Bari, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarana uu bogaadiyey ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Dekadda magaalada Muqdisho oo markii ugu horraysay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka yeelatay qad toos ah oo ku xiraya caalamka, iyo siyaasiyiinta madasha mucaaridka uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaki weyn ka muujiyey heshiiska badda ee lala galay Itoobiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, ayaa qoraal uu soo saaray ku amray ciidamada amniga ee gobolka Gedo iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika inay la shaqeeyaan maareeyaasha garoommada ee ay soo magacowday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha uu dhowaan Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo ayaa sidoo kale caddeeyey in aysan waxba ka jirin warqadaha uu guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo soo qoray, islamarkaana uusan wax sharciyada u haysan in uu wax soo magacaabo. Fariintani guddoomiyaha Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo ayaa si toos ah loogu socodsiiyey ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo lagu amray in aanay la shaqaynin guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo Shimbir, kaasoo uu horay xilka uga qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo waxa uu ogeysiinayaa laamaha amniga degmooyinka Baardheere iyo Garbaharey in isbedelada uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir inuu ku sameeyey maamulka sharciga ah ee garoommada diyaaradaha degmooyinkaasi inay tahay waxba kama jiraan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddoomiyahani u magacaaban Axmed Madoobe. Cabdulaahi Shimbir ma lahan awood sharci oo uu ku soo magacaabi karo ama ku eryi karo xubin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Waxaa la ogeysiinayaa maamulada sharciga ee dowladda Jubbaland ay magacowday in ay hawshooda u gutaan si habsami leh, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta oo ah ciidamada dalka Itoobiya ayaana la faray inay si buuxda ula shaqeeyaan xubnaha laga soo magacaabayo dhinaca magaalada Kismaayo, maadaama oo lagu sheegay qoraalka inaanay wax sharciyada haysan kuwa ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo. Qoraalkani ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe.
Ayaa ku soo beegmayaha iyadoo saacadihii ugu dambeeye la arkay ciidamada Itoobiya oo bilaabay inay si rasmiya ula shaqeeyaan guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, kaas oo ku daaban dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii magaalada Addis Ababa ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo si gaara uga wada hadlay xaaladda gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ayaa ku sugan inta badan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana ay u janjeereen dhanka Axmed Madoobe intii uu taagnaa khilaafka culus ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Addis Ababa. Ciidamada Itoobiya ayaana dhowaan iyaga oo garab siinaya kuwa Jubbaland waxay dagaal kula galeen magaalada Doolow ee xigtaha dhanka xaduudda. Hase ahaatee, kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayay isku afgarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed in gebi ahaanba maamulka Axmed Madoobe laga haahuuriyo gobolka Gedo, sidoo kalena Itoobiya ay ka gacan siiso dowladda federaalka sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe oo qaab sharci darro ah ku fadhiya kursiga maamulkaasi. Axmed Madoobe oo dareemay in Itoobiya ay haatan ka baxday garabkiisa kadib heshiiskii ay la gaadhay dowladda federaalka ayaana bilaabay inuu soo saaro warqado uu ku socodsiinayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo la xidhiidhaha in aanay garab siinin howlaha ay dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani ka walaacsan in maamulka cusub ee la wareegaya talada Maraykanka ee uu horkacaya madaxweyne Donald Trump inuu aqoonsi siiyo Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah sheeganaysay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo haatan Muqdisho ay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso arrintaasi. Walaaca ay dowladda Soomaaliya ka qabto in Maraykanku uu qaado tallaabo lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka noqotay ama soo dadejisay heshiiskii ay la gaadhay Muqdisho Itoobiya. Sidaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, go'aanka ay Soomaaliya Itoobiya ugu ogolaatay isticmaalka dekad ku taalla biyaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah walaaca ay Muqdisho ka qabto in kadib dibu doorashadii madaxweyne Donald Trump uu madax bannaani ugu dhawaaqi karo Somaliland oo ah maamul goboleed iskiis isku magacaabay oo ku yaala waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintani waa mid salka ku haysaha taageerada uu madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka Donald Trump u haya xukuumadda Addis Ababa, isagoo dhanka kalena aan jeclaysan Muqdisho. Somaliland ayaa heshiis is-afgarada la saxiixatay Itoobiya 1da bishii Janaayo 2024, kaas oo ballan qaadayay in dekad ganacsi iyo mid milatariba ay ka siin doonto Itoobiya xeebaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana goobaha ay maamusho haatan Somaliland. Itoobiyana waxay dhankeeda u ballan qaaday Hargeysa inay noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee ugu dhawaaqa madax bannaani. Soomaaliya ayaa u muuqatay inay isku dayeyso inay ka hortagto go'aan kasta oo maamulka cusub ee Maraykanka uu ku aqoonsanayo madax bannaanida Somaliland, laguna kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Soo jeedinta aqoonsiga Somaliland ayaa taageero weyn ka haystaha taageerayaal iyo la taliyaal badan oo aada ugu dhow madaxweyne Donald Trump. Qayb ka mid a mashruuca Project 2025 oo ciwaankeedu uu yahay Mandate for Leadership: The Conservative Promise, oo ay diyaariyeen dhowr urur oo muxaafid ah oo ay hogaaminayso hay-adda Heritage Foundation, Si ay u noqoto jaantuska maamulka Donald Trump, lana faafiyey bishii Abriil 2023, ayaa ku baaqaya in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland si looga hortago hoosu dhaca Maraykanka ee dalka Jabuuti. Dhowr qof oo ku lug lahaa qorista iyo horumarinta warbixinta ayaa horay loogu magacaabay jagooyinka maamulka soo socda, oo ay ku jiraan Stephen Miller, madaxa shaqaalaha Aqalka Cad, iyo agaasimaha CIA da Maraykanka. Aqoonsiga Somaliland waxaa sidoo kale riixayay la taliyaal sare oo arrimaha dibadda oo kasoo shaqeeyey maamulkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Peter Pham, oo ahaa ergeygii gaarka ahaa ee gobolka Saaxil iyo gobolka Harooyinka Waaweyn, ayaa sheegay in Somaliland ay muujisay soo jiidasho iyadoo ah waddan la shaqayn kara Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Tibor Nagy, oo ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika, ayaa sheegay in maamulka labaad uu yeelan doono u damqasho badan oo ah Somaliland, sababtoo ah Somaliland way isku taagtay, aad bayna u taageersan tahay reer galbeedka, aad bayna u taageertaa suuqa xorta, waxayna daryeeshaa ammaanka dhulkeeda, waxayna qabataa doorashooyin joogto ah, sida uu sheegay ergeygii hore ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee qaaradda Afrika. Sidaa laga soo xigtay Naaji, fikradda in Somaliland ay qeyb ka tahay Soomaaliya waa khuraafaad iyo micno daro sababo kala duwan dartooda, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in laga yaabo haddii maamul cusub uu ku guulaysta doorashooyinkeenna madaxtinimada ee soo socda, riyada Somaliland ee ah inay noqoto xubin si buuxda loo aqoonsan yahay oo ka tirsan beesha caalamka waa ay rumoobi doontaa. Michael Rubin, oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute, ayaa 3dii Janaayo 2024 daabacay maqaal ciwaankiisu uu yahay "Maraykanku waa inuu taageeraa madax bannaanida Somaliland", isagoo si cad ugu baaqayay aqoonsi. Laakiin hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqdaha inuu gaaray hadafkiisii, isagoo aan u baahnayn inuu aqoonsi la baadigoobo Somaliland ama halis uu isku geliyo iska hornimaad uu kala hortegaya dowladda Soomaaliya, taasoo taageero milatari ka heshaha Masar iyo Eritreya. Labadani dal ayaa iyaguna khilaaf kala dhexeeya dowladda Itoobiya, waxayna ballan qaadeen inay taageeri doonaan Soomaaliya haddii khilaafka uu isku bedelo dagaal. Hogaamiyaha Itoobiya uma badna inuu soo dhoweyn doono faragelin aan habboonayn oo ka timaadaha dalka Maraykanka ee aragtiyaha qaar rumaysan, taasoo carqaladayn karta qorshihiisa xasilooni darrada ka dhalin karay gobolka Geeska Afrika. Waxaana khubaradu ay sheegayaan inay la gudboon tahay Maraykanka inuu iska indhatiro ololaha taageerayaasha Somaliland ayna iskaga fogaadaan arrimaha Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka culus ee ay Puntland ku qaaday kooxda argagixisada Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, kaasoo haatan ku socdaha si dardar leh. Ugu horreyn, dowladda dhexe ayaa bogaadisay guulaha ay ciidamada Puntland ka gaareen dagaalkaasi kadib jab culus oo lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay doorka shacabka Puntland iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi ee howlgallada xooggan ka wadaha gobolka Bari. Khawaarijta Daacish iyo AS waa cadow ay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed, waana in loo midoobo ciribtirkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay askarta ku dhimatay dagaalkaasi, iyadoo sidoo kalena kuwa dagaalamaya u rajaysay inay guul ka gaaraan argagixisada.
Waxay dowladdu duca u diraysaa shuhadada ku shahiiday howlgalka iyo kuwa ku dhaawacmay. Sidoo kale waxay tacsi u diraysaa ehelada shuhadadaasi iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen iyagoo u dagaalamaya difaaca dalka, dadka iyo diinta, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay in shacabka iyo maamulada dalka oo dhan ay ku dhiirigeliso kuna garab istaagto doorkooda ka xoreynta dalka ee kooxaha khawaarijta. Waxaa sidoo kale intaa lasii raaciyey, dowladdu iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxay u taagan tahay sidii dalka looga ciribtiri lahaa dembiilayaasha khawaarijta, kuwaasoo muddo dheer dhibaato aan kala sooc lahayn ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey guusha dagaal ee ay Puntland ka gaartay howlgalka ciribtirka argagixisada oo ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad oo ay kula dagaalamayaan argagixisada Daacish oo halkaasi saldhigya ka samaysatay sannadihii dambe. Puntland ayaa gaartay guulo milatari. Maamulka Puntland ayaana guulo xoogan ka sheegtay dagaalka, iyadoo maamulka Puntland ayaana guulo ka sheegtay dagaalka uu kula jira kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, iyagoo kaalmo ka helaya ciidamada caalamiga oo dhanka hawada ka taageeraya howlgalka. Ilaa iyo hadda in ka badan 29 dagaalamayaal argagixisa oo ajanabi ah ayay sheegtay Puntland inay dileen ciidamada difaaca Puntland, taasoo ay ku sheegtay inay tahay markii ugu horreysay oo dagaal argagixisa lagu dilo ajaanib intaasi la eg. Xamse Cabdibarre ayaana sheegay in Puntland ay gudanayso waajibaad diiniyah oo ay ku dabargoynayso argagixisada kusoo dhuumatay shaarka diinta. Waxaa dekada magaalada Muqdisho si toos ah ugu soo xirtay markab u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed, kaasoo kasoo shiraacday xeebaha wadanka Shiinaha. Maraakiibta kusoo xirata dekada Muqdisho ayaa horay usoo mari jiray dekadaha dalalka mandiqada ka hor inta aysan kusoo xiran xeebaha dalka Soomaaliya. Khadka tooska ah ee ay haatan dib maraakiibta ganacsi ugu imaanayaan dekada magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhigan guul weyn oo ay Soomaaliya gaadhay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cusmaan Daalo. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad lagu daafurayay qadka tooska ah oo ay hormuud u tahay shirikadda Lamo Shipping Limited ayaa sheegay inay tahay tallaabadani mid ku dayasho mudan. Sidoo kale waxa uu xusay in arrintani looga baaqsanayo dhibaatadii ay ku qabi jireen ganacsatada Soomaaliyeed oo badeecadahooda sugi jiray muddo dheer, maadaama oo ay kusoo hakan jireen dekado kale maraakiibta. Waa markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladii dhexe kadib markab ganacsi oo kasoo shiraacda xeebaha dalka Shiinaha uu toos ugu soo xidho marsada Xamar, isagaoo markii hore soo mari jiray dekado ku yaala Bariga Afrika iyo dalalka Carabta. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaridka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa weerar culus ku qaaday hoggaanka sare ee dowladda federaalka. Ugu horreyn, Sheekh Shariif oo madasha ka hadlay ayaa aada u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, gaar ahaana siyaasadda uu xilligani ku wajahayo arrimaha dibadda. Waxaa hadda dhacay aad iyo aad ayaa looga fiican yahay. Waxaad arkaysaan 10 heshiis oo lala galay 10 dowladood oo iska soo horjeeda. Heshiisyada qaar waxa ay dhacayaan hal maalin, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda, ayuu yiri Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa heshiis aan la filayn, maadaama ay jirtay xiisad xooggan oo u dhexaysay Muqdisho iyo Addis Ababa oo aan xal laga gaarin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.